Saaxiibayaal, kuna soo dhawaada wararka caalamka iyo Soomaalida oo intiisa badan aynu ku eegi doonno dilka taliyihii booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole iyo xogtii ugu dambeysay qaabka loo dilay iyo weliba sida Al-Shabaab ay u qorsheeyeen dilkiisa uguna fududaatay inay u dilaan sargaal intaasi heerkiisa uu gaarsiisan yahay ayaynu halkani ku eegana. Baraha bulshada si weyn ayaa loo hadalhayaa dilka Farxaan Qaroole, iyadoo shacabka siyaabooyin kala duwan ay uga falceliyeen. Shabaabna waxa ay sheegeen in ay markaasi muddo ay qorsheynayeen dilka Farxaan Qaroole, islamarkaana si weyn ay ugu dabaaldegayaan dilkiisa oo ka dhacay deegaanka Basre ee gobolka Shabeellaha Hoose. Haddaba xogtii ugu dambeysay ee weerarka lagu dilay Farxaan Qaroole ayaanu halkan ku eegayna, xogo iyo macluumaad kala duwan naga soo gaaraya. Aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya aagga deegaanka Basre oo u dhexeeya degmooyinka Balcad iyo Afgooye ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay qarax xoogan oo lala beegsaday gaadiid ay wateen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ka ambabaxay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa wararka la helay waxa ay sheegayaan inuu qabsaday gaari uu saarnaa taliyihii qaybta booliiska ee gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Qaroole xilli ay marayeen meel u dhow deegaanka Basra. Sidoo kale qarax ayaa waxaa dhimasho iyo dhaawac ku noqday askar kale oo ka tirsan ciidamada dowladda, iyadoo hadda howlgalo miina baaris ay ciidamada dowladda ka wadaan wadada xiriirisa degmada Balcad iyo deegaanka Basra. Laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa weli wax faahfaahina ka bixin qaraxa lagu dilay taliyihii qaybta booliiska ee gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Qaroole, wuxuuna markaasi kusoo beegmay xilli saaki ciidamada dowladda ay la wareegeen deegaankaasi. Ciidamada deegaanka Basre la wareegay ayaa waxa uu hogaaminayay taliyihii booliiska gobolka Banaadir ee qaraxa lagu dilay, isagoo muddooyinkii ugu dambeeyeyna deegaanada duleedka ah magaalada Muqdisho kula dagaalamayay ururka Al-Shabaab, halkaasna kaga burburiyey maxkamada beenaad ee kagana qabtay markaasi hub iyo weliba rag la sheegay inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab. Farxaan Qaroole ayaa laf dhuungasha ku noqday ururka Al-Shabaab, iyagoo muddo ku daba jiray qaabka ay ku dili lahaayeen Farxaan Qaroole, isagoo markaasina dhowr jeer ka badbaaday dil markaasi ay u qorsheeyeen ururka Al-Shabaab ama qaraxyo ismiidaamin oo ay ku qaadeen gaari uu saarnaa. Haddaba baraha bulshada ayaa si weyn looga hadalhayaa dilka taliyihii booliiska gobolka Banaadir oo ahaa sargaal dhalinyaro ah, islamarkaana si weyn ula dagaalamayay fikirka xagjirka ee Al-Shabaab, iyadoo Shabaabna ay u suurta gashay in taliyaha ay si fudud ku dilaan kadib howlgal ama markaasi qorshooyin dhowr ay u degeen oo markaasi qarax ay ugu aaseen dhulka oo markaasi uu ku geeriyooday. Haddaba Al-Shabaab ayaa tani waxay u noqonaysaa in markaasi ay qaarijiyeen sargaal muhiim u ahaa dagaalkoodana markaasi si weyn uga horjeeday, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyay Al-Shabaab dhibaatooyin kala duwan loogu geystay qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Haddaba sargaalka maanta la dilay Farxaan Qaroole oo ah nin dhalinyaro ah islamarkaana si weyn ugu tababarnaa dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ayaa meydkiisa la sheegay in loo soo qaaday magaalada Muqdisho, islamarkaana iminka lagu hayay cisbital Madiine ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay buuxdhaafiyeen saraakiil ciidan, askar dowladeed iyo shacab aad u fara badan oo doonaya inay arkaan meydka Farxaan Qaroole oo la sheegay inuu go'go'ay markii miinada ay la qaraxdayna markaasi la fahmi waayey. Allah u naxariistay Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole waxa uu ahaa sargaal da'yar oo howl nafhurnimo u hayay qaranka Soomaaliyeed, waxauna hadda ahaa taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Saameynta uu lahaana waxaa laga dareemayaa baraha bulshada oo si weyn geeridiisa loogu hadalhayo, isagoo markaasi dadka qaarkiis ay sawiradiisa isticmaalayaan. Waxa uu sidoo kale horey usoo noqday taliyaha gaarka ee ciidanka Haramcad oo ka tirsan booliiska Soomaaliya, si gaarana ugu tababaran la dagaalanka Al-Shabaab. Farxaan waxa uu muddadii uu qaranka u adeegayay qabtay howl baaxad weyn oo lagu baacsanayay argagixisada Al-Shabaab, isaga oo dhowr jeer ka qayb qaatay xoreynta iyo difaaca goobo ay Al-Shabaabku ay weerareen. Maanta ayay xag alla ka qorneyd inuu Jenaraal Farxaan Qaroole uu ku shahiido gobolka Shabeellaha Dhexe oo qarax miina oo ay Al-Shabaab dhulka ku aaseen ay la kacday isaga iyo qaar ka mid ah istaafkiisa. Farxaan Qaroole ayaa muddo waxa uu hogaaminayay ciidamada Haramcad oo Al-Shabaab goobo muhiim ah oo muddo ay ku sugnaayeen ka saaray, isagoo markaasi maalmihii ugu dambeeyeyna hogaaminaya howlgal ka socday duleedka magaalada Muqdisho. Wararka qaarkood ayaa waxa ay sheegayaan in Al-Shabaab ay markaasi qaabka ay ku dili lahaayeen muddo ay qorsheynayeen, islamarkaana taatikooyin dhowr ay dhigeen oo ay rabeen inay ku dilaan sargaalkan ay u suurtageli weysay. Qaraxyo ismiidaamin oo dhowr ayay isku dayeen inay markaasi ku qaadaan sargaalkan, balse waa uu ka badbaaday, iyadoo markaasi ay soo baxayaan in qaraxyo dhowr ah oo lala eegtay kulanyo oo galbinaysay taliyaha ciidamada booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole uu ka badbaaday.
Weeraro ismidaamin ayaa lagu qaaday sidoo kale oo ka kala dhacay magaalada Muqdisho iyo wadada xiriirisa Muqdisho iyo Ceelasha Biyaha. Isagana markaasi waa uu ka badbaaday oo ma qorneyn inuu ku dhinto, balse maanta ayay qorneed in markaasi uu ku dhintay qarax ay u diyaariyeen sharwadayaasha khawaariijta iyo maleeshiyada Al-Shabaab oo dhibaatooyin fara badan ku haya shacabka Soomaaliyeed. Magaalada Muqdisho waa aad ayaa looga dareemaya geerida taliyihii booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole. Ciidamadiisa oo si gaara isaga markaasi daacad ugu ahaa ee Haramcad iyo booliiska ka tirsanaa ayaa lagu arkayaa jidadka waaweyn ee magaalada Muqdisho iyagoo gadoodsan, aadna ugu tiiraayansan geerida ku timid sargaalkoodii aadka muhiimka ugu ahaa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhowaan waxa ay shaacisay howlgalka dhana ururka Al-Shabaab, iyadoo howlgalkaasina markaasi hormuud looga dhigay dhalinyaro saraakiil oo Farxaan Qaroole uu markaasi ku jiro, kaas oo maanta ururka argagixisadu ay la heleen dhagartii ay la damacsanaayeen. Sidoo kalena hadda maahine dhowr jeer ay waxay u qorsheeyeen markaasi shirqoole ay rabaan inay ku dilaan sargaalkaasi muhiimka u ahaa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna waxa ay markaasi howlgale ay ka wadeen ciidamo isaga uu hogaaminayay duleedka magaalada Muqdisho. Xalay shir gaara oo ka dhacay degmada Balcad oo ay yeesheen taliyaha ciidanka NISA Mahad Maxamed Salaad iyo madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa lagu go-aamiyey in howlgalka wejigiisa koowaad lagu bilaabo xoreynta deegaanada Balcad ku dhow ee Basre ay ka mid tahay. Saaki iyo xalay oo ay ku dhaqaaqeenna waxaa la gaarsiiyey maleeshiyada Al-Shabaab jab xoogan oo markaasi weligood aysan kasoo kabsanaynin. Wax yar kadibna maanta saacado ka horna waxay dileen taliyihii booliiska gobolka Banaadir ee Farxaan Qaroole. Ciidanka uu hogaaminayay oo taageero ka helaya dadka deegaanka ayaa waxa ay saaka ay la wareegeen deegaanka Basre iyo tuulooyin hoostaga, kuwaas oo u dhexeeyey magaalooyinka Afgooye iyo Balcad oo ka kala tirsan Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, kadib markii waa berigii ee saaka iyo ciidanku ay ku qaadeen howlgallo ballaaran deegaanadaasi. Ciidamada ayaa la wareegay ilaa ay dhowr deegaan, kuwaas muddooyinka dambe ay ku sugnaayeen Al-Shabaab deegaanada ciidanka la wareegay. Madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya weli wax wara kama soo saaray, inkastoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya goordhow kusoo laabtay magaalada Muqdisho kadib safar ugu maqnaa dalka Etoobiya. Waxaa la filayaa inuu war ka soo saaro geerida taliyihii booliiska gobolka Banaadir oo sargaal muhiim u ahaa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa ay saaka ay la wareegeen deegaanka Basre iyo tuulooyin hoostaga, kuwaas oo u dhexeeyey magaalooyinka Afgooye iyo Balcad oo ka kala tirsan Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, kadib markii waa berigii ee saaka iyo ciidanku ay ku qaadeen howlgallo ballaaran deegaanadaasi. Ciidamada ayaa la wareegay ilaa ay dhowr deegaan, kuwaas muddooyinka dambe ay ku sugnaayeen Al-Shabaab deegaanada ciidanka la wareegay. Madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya weli wax wara kama soo saaray, inkastoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya goordhow kusoo laabtay magaalada Muqdisho kadib safar ugu maqnaa dalka Etoobiya. Waxaa la filayaa inuu war ka soo saaro geerida taliyihii booliiska gobolka Banaadir oo sargaal muhiim u ahaa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Guud ahaan daawada, warkii aad kala socotay channelka waa naga intaa. Wixii kusoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.